Can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala amaranii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an aquuma calaa budnih. Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi, wuxuu i amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam an aquuma inaan ku kaco calaa budnihi, geeliisa hadyiga ah inaan ku kaco, bimacnaa aan markaa waxa weeye maamulo ayuu i amray. Wa an atasadaqa, iyo inaan sadaqadaysto, bilaxmiha, hilibkeeda, wa juluudiha, iyo hargaheeda, wa ajillatiha, iyo waxa la huwiyo wakhtiyada qabowga. Carabtu waxay samayn jireen wakhtiyada qabowga aadka u daran yahay, xoolaha waxbaa la saari jiray dhaxanta laga saarayo oo loogu talagalay in qabowgu aanu dilin, waayo meelaha qaarkood baa qabowgeedu aad u darnaa. Saas aawadeed waxbaa markaa la saari jiray oo la huwin jiray. Waxaa la huwin jiray, la saari jiray maryaha ah ama maryo laysku toltolay ah, yadana ajillaa la yidhahdaa. Waxay noqonaysaa jamcu jilaal. Waa maa yutraxu calaa dahri albaciiri min kisaa'in wa naxwihi wiqaayatan lahu min albarad. Jilaal baa la yidhaahdaa, jamacuna waa ajilla. Marka wuxuu kaloo i amray inaan ku kaco, bimacnaa maamulo ka wakiil noqdo sadaqadda aan sadaqadaysanayo hilibkeeda iyo hargaheeda iyo waxa la huwiyaba wakhtiga qabowga. Attaabicu taabic. Wa an laa uctiya aljazaara minha shay'an, iyo inaanan waxba ka siin kii qalay. Waxaa loo jeedaa kii googooyey. Gowricitaanka geelan la gowracayo dee cid kaleba ma gowricine, nebiga sala allahu alayh wasalam baa gowracay. Inna wuxuu u wakiishay Cali bnu Abi Taalib. Cid labadooda ka baxsan oo gowracday maba jirtaba. Jazaarna ka gowracee googooyaa la yidhahdaa. Marka hadda kii gowracay looma jeedee, waxaa loo jeedaa kii googooyey hilibka ee haragga ka bixiyey, hilibkana jarjaray ee googooyey, kaasaa jazaarka loo jeedaa. Wa anlaa uctiya, iyo inaanan siinin, aljazaara, kii googooyey hilibkeeda haraggana ka saaray, minhaa shay-an, wax ka mida hilibkan aanan siin iyo hargahan. Wa qaala, wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, naxnu nuctiihi min cindina, annagu annaga agtayda ka siinayna ujradii, mushqaayaddii annaga agtayda ka siinaynee, hilibkan wax ka mida iyo hargahan mushqaayad ha u bixin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Geela nebigu sala allahu alayh wasalam hadyiga uu soo kaxeeyeyna waxay ahaayeen 100 geela. 100 geel uu doonayay xaramka inuu ku qalo. 63 gacantiisuu ku bireeyey yaa oo ku gowracay. 37-ka kalena Caliy bnu Abi Taalib buu u wakiishay oo uu yidhi iga gowrac. Calina 37-kii kaleu ka gowracay. Markii sidaa loo gowracay ayaa dee nin loo yeedhay oo waxaa la yidhi haragga ka bixi, hilibkana googoo. Waa 100 geela oo haragga laga bixinayo, hilibkana la jarjarayo. Marka nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam Caliy bna Abi Taalib inuu hilibkaa isagu qaybiyo oo sadaqadaysto, oo isagu bixiyo, dadka siiyo, hargahana bixiyo. Wixii markaa wakhtiga qabowga la saari jiray, la huwin jiray geelaasna, yadana markaa uu sadaqadaysto. Ninkii haddaba ciddii googoynaysay, ama shakhsi qura ha noqdo ama ha ka badnaadee, ciddii jarjaraysay hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siin buuri. Hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siine, annagaa xaggayaga wax ka siinayna. Muxuu rabaa nebigu sala allahu alay wasalam? Shaygani maadaamuu yahay shay Ilaahay dartii u qalay, wax ka mida waa inaanu mushqaayad u bixin buu rabaa, oo taqarrubku Ilaahay ugu dhowaanayo yaa wax ka mida aanu ku noqon. Ila hadduu ujro u bixiyo waxbuu muqaabil u qaatay, yaa dhammaan wada sadaqad inay noqdaan buu rabaa. Ciddan markaa googoynaysa ku hawshootayna inuu qadiyo ma rabo. Mushqaayaddii anaa siinaya buuhi, xagga yagaan mushqaayaddii ka siinaynaaye, hilibkan iyo hargahan waxba ha ka siin. Marka muqaabil ujro in loo bixiyo maaha. Saas aawadeed waxaa soo gelaya wax kasta oo loo qalay taqarrub, dhowaansho Ilaahay lagu dhowaanayo loo qalay, wax hilibkeeda ka mida ama hargaheeda ka mida ujro looma bixinayo. Cala sabiil misaal, udxuu qofku udxaystay, cid buu yidhi ii gowrac oo ii googoo. Hadhow inuu yidhaahdo cad baan ku siiyey iyo harag oo aan kuu siinayaa muqaabilkii ujradaada. Ta noocaas waxay noqonaysaa dee neefka dhammaantii Ilaahay umaad qalin, intii kaluunbaad u qashay. Ila inuu adigan ujro u bixiyey, muqaabil ku qaatay, yaa manfaca uu kuu galay ruux baad beddelkeeda u siisay. Sadaqa maxdiya maaha. Waxaa la mid a walqal buu sameeyey ruuxu, ilmuu ka walqalay. Ilmihii markuu ka walqalay ayuu wax ka mida hilibkii iyo hargihii Qofkii gowracayee googooyey buu siiyey. Ta noocaas sax maa. Waa inuu yidhaahdaa ujrada maxaad iigu qalaysaa? Hilibka iyo hargaha waxba kuma lihid, ujraan ku siinaya, ujradaada sheego. Ujrada uu sheegto sii. Saasi markay dhacdo dabadeed ataa ku kala hagaagtaan, haddaad siyaado isaga siiso sadaqad waa bannaanta. Laakiin marka hore waa inaad tidhaahdaa muqaabil ahaan waxaan kuu siinayaa ma jirto, ujraan ku siinaya, ujradaada sheego aan ku siinaya. Maya, cad iyo haraggaan qaadanaya, maya, kaa yeeli maya taas. Nusugii la qalay inuu maxdi noqdaa la doonayaa, saafi noqdo. Yacnii ujro waa inuu tarafkiisa ka siiyaa, waa inay noqon cad iyo harag baan markaa ku siinayaa oo taasaa kuu ujro ah, waa inayna caynkaa noqon. Wa an laa uctiya aljazaara minha shay'an, xadiiska u fiirso. Wuxuu kaloo nebigu i amray ruuxan googoynayey ee qalayey wax ka mida hilibka inaanan siin. Waxaanuu yidhi annagaa xagga yaga ka siinayna, yacni mushqaayaddiis. Waxaa laga qaadanayaa hadyigu inuu mashruuc yahay. Waxaa laga qaadanayaa tawkiil inay ku bannaan tahay hilibka iyo sadaqadaba iyo qaybinta hilibka la qaybinayaba in cid loo wakiisho. Waxaa laga qaadanayaa in dhammaan waxa markaa hadyiga la sadaqadaysanayo mooyaane waxa uu ka cunayo qadar yar inuu ka cunaa sunno ah. Mar haddaanu hadyigaasi aanu ahayn damu jubraan aanu ahayn, dhiig lagu kabayo xajka lagu kabayo oo shay xaaraanoo lala yimi ama shay waajiboo laga tegay hadduu yahay waxba ka cuni maayo. Laakiin dhiiggii tamatuca ama qiraanka ama hadyi sunno ah waxaa sunnaa inuu wax ka cuno. Fakuluu minha. Waxaa laga qaadanayaa hadyiga qalista la qalaayo inay ijaara ku bannaantahay cid in loo kiraysto. Ee googoynta arrinkaa la googoynayo iyo qalista la qalaayo inay cid lacag ku qaadatana inay bannaantahay.